Maasha Allah, tabaarakallah. Sidaa ujeediin, waxaan dhex taaganahay xeebta dhexdeeda waaye, xeebta ugu buluugsan meeshaan dhexdeeda waaye, ma fahanteen? Maanta doonaa ijaarana badda dhexdeedaan dhex suranahan ku dhaha. Doonta hee cabsi miyaa, qalqal miyaa, tahriibley waa maqli jiray. Maanta cabsidii ay qabi jireen maanta wallaahi arkay, subxaan Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan akhyaarta meel walba adduunka aad ka joogtaan waa idin salaamay. Waa mar kale walaashiin Faadumo Cali, kusoo dhawaada maanta iyo muuqaal cusub. Sidaa ujeedaa, maanta waxaan dhex taaganahay xeebtii dhinacan, qeybtaasi u taala iyo qeybta kale idin tusaayo. Bal fiiriya idinka. Akhyaarta channelkeyga ku cusub oo hadda kusoo biirtay, please waxaa idin leeyahay subscribe-ka iga maanacin. Kuwii hore ila joogay, like-tii commentiga iga soo dhisaa, dhiirigelin ayay ii tahay. Hadalkaba hiilo galaa, ma maqlino Soomaaliya, hadalkaba hiilo sooma galo. Baddan sidaa ujeedaan, badda dhex bartamaheedaan taagannahay. Haddana saasay tahay, waa laba qeyb, qeybna waa madoowaad, qeybna waa buluug. Badeena Soomaaliya ugu dhaaranaysa markaa aragtid buluugeeda. Waa dhex taaganahay wallaahi. Lacag oo adiga waxaa dhiibaysaa 50 iyo adiga $70 lacag ku dhawaadaa dhiibaysaa, doontaasaa ijaaranaysaa. Haddaa rabtid kaligaaga, haddaa rabtid dad badan aa iskula galaysiin. Sidaa ujeediin, hadda waan kareysanay dhex bartamaha, laakiinse waxaa dareemeysaa hawo yar oo macaan badan oo kaala iska arag ah. Yaa hadda sadfadii ugu dambeysaa maroonaa, dalxiiskii ugu dambeeyey waa last dalxiisaa la marooyaa. Xalay waa idin soo dhigay xeebtay ahayd. Haddana sidaa ujeedaan, dhex bartamaha badda ayaan meeshii ugu dambeysay caruurta ku ciyaarayeen. Hataa soomaana soo duubin. Already 5 days aan joognaa sida aan jeclahay. Insha Allah soo laabashadeenana haddii Ilaahay yiraahdo waa nila socodsiinayaa, haddii Ilaahay yiraahdo. Marka dad badan oo Maleeshiya ka tageen oo dalxiiskan ila qaadanin oo markay dalxiisyadan camal ay arkaan oo aad iyo aad u calool xumoonayaan oo asxaabteeda kamid ayaa jiraan. Insha Allah come back, insha Allah waa soo nabadqa doontaan, adinkan waa is arki doonaa. Sidaa ujeediin, baddan aad iyo aad ayay u madow badan tahay dhinacan. Gadigii kale dhex bartamaha markii lalageeyay qeyb qeyb waaye. Qeyb daanyeera arkeysaa, qeybta kale waxaa arkeysaa maxaa la jamalo, qeybta kale waxaa arkeysaa kalluun kaligiisa oo iska dhex dabaalanaya. Adiga waxaa waaye intaasoo lacag aa soo bixisay, marba meelaa lagu geenayaa, doontan aday ku kireysan tahay. Markaa soo wareegatid, isla markii doonta ayaa kusoo laabanaysaa. Marka dad badan oo waa kana hadda sidaa idiin sheegayay, badda buluuga waa tana. Haddayna wasaqay ahayd, haddana meeshaan arag Soomaaliya oo maleysaa. Marka horta inta aan arkay, walaahi bilaa been mina sheegaya, wadankaygaan soo xasuustay. Aniga qof wadankeeda jeclaan ahay oo wadani ah. Insha Allah anigoo nabad qabana waa arki doonaa haddii Ilaahay yiraahdo. Marka hadda waa kasoo wada degnay, calishaan waa soo dhameynay. Marka waxaa imaanay meesha caruurta la galayo. Marka waxaa la dhahay camera dhan looma ogola meeshaan, meeshaasay ku dhegan tahay, camera dhan looma ogolaa la dhahay. Qofkiiba adiga 30 ringgit ku galaya, ma fahanteen? 30 ringgit ku galayaa, camerana looma ogolo. Marka sidaas ayaan rabnaa inaan ku galno. Marka insha Allahu tacaala waa nala socon doontaan. Marka haddii Ilaahay yiraahdo waa soo baxnay, meeshii waa kasoo baxay, xeebtan xeebtii oo xaafadda ayaan usoo laabtay. Waqti waxaa la taagan yahay adi casar gaabadaa la taagan yahay. Maxaa la dhahayay, casar gaabad adiga qoraxdii oo sii dhacaysa oo kale ayaa la taagan yahay. Marka xaafadeenii maqaayad yar oo ku taala iska galnay. Sidaa ujeedaan, meeshaan pizza ayaa yaacaya, maxaa la dhahayay, bariis iyo macala chickenkiisa sidaas oo kale asagana. Maasha Allah, xilli waxaa taagana waa soo daalnay. Bas caloosha un, caloosha waxa lagu rido, caloosha waxa lagu ridana, caloosha la buuxsanayaa. Isla markii haddana waxaa soo aadeysaa isla xeebtii la soo aadeysaa, ma fahanteen? Sidaa ujeedin, ciyaartii habeenkii ugu dambeeyey oo soo baxoogeena ayaa idiin soo duubay. Xalayna waxaa u maleynayaa midii aan soo dhigay habeenkii noogu horreysay inay ahayd ayaan jeclahay. Marka ayaamahaas dhan video maana soo dhigin. Calishaan markaan tagay meeshii, jadwalkii wixii oo dhan intaa isku dhex yaa isku kay qasmay ayaaba waxaaba iska galayba dalxiiskeygii. Markaan fiiriyey YouTube-keyga, waxaaba ugu dambeysaba 10 beri ka hor video aan soo dhigo. Markaasa isla markii carar kusoo cararay aan ku dhahay, markaas videogaas idin soo dhigay.
Marka insha Allah ilaa aan ka baxayo waa ila soco doontaan haddii Ilaah yiraahdo. Please, waxaa idinka codsanayaa videogan Ilaahay ka sokow idinka ayuu idin sugayaa inaad sii share gareysaan, like, commenti inta dhan. Haddaa videoga sii share gareysaan, si dhaqsi ayaan waxaan ku gaari doonaa haddii Ilaah yiraahdo inaan maxaa la dhahay 3000 aan ku gaarno wadadeedii. Please sii share gareeya, walaashiina codsigeeda waaye. Insha Allahu tacaala haddaa u baahantihiin, waxaan jeclaa Maleeshiya inaad imaan doontaan, aad ka heshaan. Kolley qof walba wuu ku haminayaa inuu wadanka uu joogo xoogaa kasoo caragadisto oo magaal kale uu aado oo soo fahmaysto. Adiga qof dal marayaa la dhahay indhihiisa hataa waa furfurmaya, ma fahanteen? Marka wadan aad joogtid oo wadan kale aa aadid oo kale, adiga hataa habiyaa noqonaysaa markaas. Marka akhyaaray, sidaa ujeedaan gabagabadii ayaan taaganahay. Insha Allah intaan ku kulmi doono. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.